Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si wada jira uga hadlay cabasho ay dhowaan hay-adda shaqaalaha la hortageen shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo sheegay in laga saaray liiska mushaharka ee wasaaradda oo ay ka shaqaynayeen. Kadib kulan ay Khamiista 28-ka Maajo wasaaradda caafimaadka ku yeesheen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Maxamed Geele, iyo mas-uuliyiin kale, ayaa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu sheegay in ujeeddada kulankan ay ahayd inay hay-adda shaqaaluhu ay wasaaradda xog dheeraad ah ka weydiiso shaqaalaha cabanayey. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa sida oo kale waxa uu xusay in ay jiraan shaqaale badan oo xilligii ay diiwaangelintu socotay qalad ay ka sheegeen taariikhda shaqadooda awgeed ku mutaystay in ay shaqaale rasmi ah noqdaan, iyada oo kuwii uga xaqa lahaa joogaan, arrintaasi oo uu xusay in ay jahwareer keentay.
Waxaa soo noqotay falcelina qaarkood inaanay mudnayn, tiro yar oo kooban. Runtii aan aad iyo aad uga hambalyaynaya cid walba oo xogtaas si wanaagsan u soo celisay. Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka waxay isla eegi doonaan tirada gobol walba uu yidhi waa laga mudnaa in runtii dib loo eego oo lagu bedelo cidda xaqa u lahayd. Shantaa tallaabo ayaa loo qaadi doonaa sixitaanka nidaamka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa nasiib wanaaga in wasaaradda caafimaadka tallaabooyin badan loo qaadayo nidaamkayga shaqaalayntu inuu fadhiisto si muddo dhow loo gaadho inay iyaguna tartamaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna sheegay in liiska diiwaangelinta ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ay soo saareen uu 95% uu sax ahaa, laakiin wixii qaladaad ee dhacay la sixi doono. Agaasimuhu waxa uu sheegay in agaasimayaasha cisbitaaladu ay soo cadayn doonaan shaqaalaha dheeraadka ku ah, waxaanuu sidoo kale uu sheegay inay tixgelinayaan wixii rafcaan ee ka qaadato ciddii wax ka tabanaysa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
Ay wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta diyaar u tahay in ay dhegaysato shaqaalaheega oo ah shaqaale run ahaantii badidoodu ama 99% ah dad naftood hurayaala, dad heegan u ah howlaha ay qabanayaan, dad aan ku kalsoonnahay in ay mutadawicin yihiin. Waan dhegaysanaynaa sida ay wax u marba ay u kala wanaagsan yihiin ama ay u kala mudan yihiinna waan u kala qaadaynaa arrimaha.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.